Haddii dee manhajkii lacag ku xidhmo, example, waxaa dhacaysa in qofkii aan haysanay aanu iibsan. Hadduu iibsan waayena, waxay saameyn ku yeelanaysaa toosa heerkiisii waxbarasho iyo tayadiisii. Waxyaabaha nolosha dadka taabta oo weliba dowladuhu ay ka taxadiraan, natural monopoly la yidhaah, layrka iyo biyaha iyo waxyaabaha caynkaasa, innaga imika gacanta waxaa ku haya private. Tusaalaha, ultimate goalkoodu waa faa'iido, laakiin ultimate goalka dowladdu dee waxa weyn in la wada noolaado. Haddii gaar waxu lahaanshahan imika farabaas faraba-an buu inagu hayaa, hadduu sidan uu yahay ku sii socdo, runtii dee waxay mar walba kordhinayaan disparitygii, farqigii u dhexeeyey inta wax haysata iyo inta foqorada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MTV. Daawadayaal, kusoo dhowaada falanqeyn aynu si gaar ah isugu dultaagi doono arrimo khuseeya dhinaca hay-adaha dowladda, maamulkooda, siyaasadooda iyo waxyaabaha inta badan dowladaha looga baahan yahay marka ay doonayaan inay ka shaqeeyaan dhinaca danta caamka ah ee bulshada. Sidoo kale waxaynu eegeynaa, maadaama oo Somaliland ay qaadatay hanaanka suuqa xorta ah ama ganacsiga ah, saameynta inta badan adeegyada muhiimka ah ee gacanta u galay privateka ay saameyn ugu yeelan karayaan, siyaasad la-aanta aan jirin ay saameyn ugu yeelan karto bulshada, iyo sida oo kale ganacsiyada ama waxyaabaha muhiimka ah ee dowladda gacanteeda ku jira qaabka loo maamulo. Ma jirta siyaasad iyo xerar arrimahaasi lagu kala hagaa? Maxay dowladdu markasta u wareejisaa waxyaaba muhiim tahay in iyadu ay gacanta ku hayso ama adeeg bixin ay iyadu bixiso inta badan? Waxyaabahaasoo dhan ayaynu barnaamijkeena ku eegi doonaa oo marti igu yahay Cabdirashiid Maxamed Jaamac Belel, oo isagu ah aqoon-yahan bartay cilmiga maamulka dowladnimada iyo weliba siyaasadaha iyo qorsheymaha ku saabsan arrimaha hay-adaha dowladda. Cabdirashiid, kusoo dhawow. Ugu horeyn, maxay inta badan muhiim u tahay marka laga hadlayo nidaamka dowladnimo? Adoo warbixin kooban kor naga
Aada iyo aad baad umahadsantay, Saleebaan, iyo MMTV ba waad ku mahadsantihin fursadda ay siiseen. Mowduuca aynu qaadanay aynu ka hadlayno lahaanshaha weeyaan, state ownership waxa la lahaanshaha dowladda iyo siday dadweynaha ugu badinaysaa iyo ma jirtaa siyaasaddii lagu maamulayay. Marka haddaan in yar isdul taago, adduunyada laba aragtiyood baa dhaqaalaha jiray. Mid waxaa hogaaminaya bariga oo communism buu ahaa. Wuxuu la burburay Midowgii Soviet. Sababtana waxay ahayd wax kasta under state control, dowladda gacanta ku haysay. Yani markaa hal abuurkii iyo gaar waxu lahaanshihii, private property rightskii baa ayaa meesha ka baxay. Tii waxay keentay in ikhtiraacii aadamuhu uu koobnaado. Wuxuu la burburay Midowgii Soviet. Fakarkan kale galbeedka ee capitalismka isna xarkuhu goostay. Wuxuu dhalay in more privatized wax walba, individualismkii iyo gaar waxu lahaanshihii aada u kobco. Tiina imika iyagii baa ka qaylinaya oo wax concept la yidhaha corporatocracy, ama inay abuurmaan marka dambe kambaniye dadka leh oo dadku ay gacanta kambaniyadaba galaan. Marka aragtiyaha caynkaasa waxaa bedelay in doorka dowladdu aanu wixiina wada yeelan, wixiina aanu ka wada tegin. Marka meel dhexe waxaa la yidhaha mixed ownership model bay iminka aada u promote gareeyaan. Runtiina danta loo arkay. Markaan casekeena u nimaadno Somaliland, dowladdu afar door bay ciyaartaa sida dunida oo kale. Afartaa door markaa siyaasaddii kala saari lahayd ma jirto. Afartaa door ee stateku ciyaaray waxa weyn, stateku mar waa owner oo waa mulkiile, isagaa wax leh. Markaa goormuu yeelanayaa siyaasaddii sheegi lahayd, inteebuu yeelanayaa siyaasaddii sheegi lahayd, way naga maqanta. Stateku doorka labaad uu ciyaara waxa weeyaan inuu yahay regulator oo marketka iyo suuqa uu ilaaliyo. Tiina siyaasaddaasaa sheegi lahayd. At the same time, stateku waa policy maker oo siyaasaddii jihaynaysay qeybaha nolosha iyadaa dejisa, way maqan tahay. At the same time, stateku waa service provider oo adeegyo ayuu bixinayaa. Tusaale ahaan, iminka leyrhkiiyo biyihiiyo waxaa aada loo ammaanaa in gacanta dowladda ay ku jiraan. Innaguna waxaynu ognahay iminka Hargeysa oo kale, Hargeysa Power House oo dee hay-adii Ingiriisku inooga tegaya, gacantii dowladda way ka baxday. Berbera Power House baa iyaduna ka baxday oo aynu ogeen case xanuun badan oo maalin dhaweeto ka dhacay. Marka ownershipkii dowladdu iyo regulatory rolekii iyo afartaa door siyaasaddii isku xidi lahayd ee stateku macnaha u sameyn lahayd, runtii Somaliland way ka maqanta. Waana siyaasadda la yidhaha state ownership policyga.
Marka ownershipkaas oo kale haddaynu gaar isku dul taagno, waxaa jira sectors badan oo shaqa abuurna sameyn kara, ila dakhliyo badanna dowladda u keeni kara. Caadiyana dakhliga dowladdu waa laba: midna waa tax revenue, cashuuruu ka imaadaa, waana ka inta badan Somaliland ku tiirsan tahay. Midna waa non tax oo waa dakhli aan cashuuraha ka iman. Dakhliga aan cashuuraha ka iman meelaha laga kobcin karo waxaa ka mid ah ownershipka dowladda oo si fiican loo maamulo, runtii siyaasaddaana la sameeyo. Waxaa ka mid ah warshadii leyrhka, waxaan leeyahay warshadii shamiitada ama sibidhka, sectorka kalluunka, sectorka caafimaadka. Iminka Indiya dadkeenu caafimaad u tagaa. Dee waa mixed ownership modelka dowladdu way sameyn kartaa inay dadkan privateka iyo iyadu iska kaashadaan. Markaa siyaasaddii dowladda u ogolaanaysay inay tasarufaad fiican oo danta guud u danaynaya ay assetkeeda qaab u maamusho caynkaasa runtii ma jirto. Marka rationality ownershipka la eegayana, iminka waxyaaba badan oo ilaa 91-kii ilaa maanta hal dhinacun bay wax ka socdeen, dowladunbaa assetkeedii transfer garaynaysa. Waxaynu ogeyn warshadii Hargeysa, warshadii Berbera leyrhka, so many hanti dowladdu iibiso, dhul badan, land resourceka kamida way fasaxaysa un. Waxaasi miyay iyamay ugu badinaysa inay dowladdu gacanta ku hayso iyo inay privatize garayso? Haa, iyamay ugu badinaysa? Imika waa si dhammaystiran bay wada wareejisaa. Miyay ka fiicnaan lahayd inay mixed ownershipka qaybna la hadha, qaybna ay runtii markaa siyaasaddii waxyaabaha falanqeyn lahayd runtii dee golaha wasiirada ansixin lahaa, waxaanay direct garayn lahayd ama hagi lahayd tasarufka hantida dowladda, sidee loogu tasarufaya, ma si danta caamkaa u danaynaysa mise si danta caamkaa lidi ku ah? Marka wax walba waxay ku eegeysaa public interest. Afartaa doorna way kala saareysaa. Example waxaa ah, siyaasaddaas waxay sheegtaa waxyaabahan corporate governance, hantida dowladdu gacanta ku haysa, enterpriseska ah, wakaaladaha biyaha, haamaha, madbacadaha qaranka, meelaha caynkaas ay dowladdu gacanta ku haysaa ilaa imika kama shaqeeyo corporate governance, oo waxa xukuma un qof madaxtooyada laga soo magacaabo ilaa imika. Boardkii qofkaasi u report garayn lahaa, runtii dee qofkani managing directorku wuxuu mashquul ku yahay shaqa maalmeedka, laakiinse madaxtooyadii iyo isagii waxba uma dhexeeyaan. Waxaan ahayd in board jiro ku ilaaliya dee si strategic ah hay'adda u koriya. Marka runtii corporate governance imika wakaaladeena biyuhu ma laha, madbacadda qaranku ma laha, haamuhu ma laha, dekedu I don't know dee qaab imika dee partnership kale iyadu gasho, iyada imika waxba tilmaami mayno, laakiin sideedaba waxaa kaloo example aynu u qaadan karnaa runtii, waxaa jira manhajka dowladda, manhajkan qaranka, national curriculumka la yidhaah. Dowladdu way privatize garaysa, company gaar loo leeyahay baa gacanta ku haya. Companygaasi waxa siyaasaddaas haddii jir la isweydiin lahaa, maxaa feedback ka soo noqday? Tusaale ahaan, ardaydu waa laba: kuwo public schoolska dhigta iyo kuwo private schoolska dhigta. Inta public schoolska dhigata dowladdaa u iibisa, inta private schoolska dhigataana waxay ka iibsadaan companyga gaarka loo leeyahay. Markaas su-aal waxaa jirta: tariffska, qiimaha buugga ay ku iibiyaan, yaa set up gareeya, yaa setting gareeya? Ma yahay qiimo dadka u danaynaya, ganacsigoodiina u danaynaya? At the same time, ma yahay qiime keenaya in dadka ay wada iibsadaan qaybahoodii kala duwanaa? Dee dadkii low income familieska ahaa oo kale ma heli karaan? Yacni taas oo kale. Marka waxyaabaha haddii dee manhajkii lacag ku xidhmo, example, waxaa dhacaysa in qofkii aan haysanay aanu iibsan. Hadduu iibsan waayana waxay saameyn ku yeelanaysaa toosa heerkiisii waxbarasho iyo tayadiisii. Marka market failure oo kale abuurmaya, waana meelaha government interventionka oo importantka u yahay. Marka ma loo baahanayaa in dib loo eego? Dee ha, waa loo baahanaya. Marka siyaasaddaasi hadday jiri lahayd runtii, waa siyaasadda ogolaanaysa in dowladdu waxna wareejin karto si dhammaystiran ula soo wada u soo wada ceshan karto, si dheeli tiran ama mixed ownershipana samayn karto.
For the sake of public interest, iyadoo mar walba danta caamka la eegayo.
Way, maadaama oo aad ka hadashay xeerarkan siyaasadan inay muhiim u yihiin waxyaabahan aad ka sheekeynaysa, adeeg bixinta ama bulshada waxyaabaha la doonayo in la gaarsiiyo, maadaama haddana dowladdu ay cid kale ay u wareejinayso ama ay mas-uuliyadahaasi adeeg bixinta ay siinayso, qaab noocee ah ay haddii waxaasoo xeerar ay aanay jirin muhiimka ahi ay ugu wareejisaa? Maxaase wax u dhex maraan ama waxbaa heshiisyaala kala qortaa haddii aan xeerarba jirinba ama siyaasado?
Aad iyo aad baad umahadsanta, waa su-aal wanaagsan. Waxaa jira, maxay tooley, waa runtaayoo policies the first. Haddii siyaasaddii jirto, xeerarkiina waa imanayaan, deetana shaqooyinkii dhacayay transparent bay u muuqanayaan ama u ekaanayaan. Inta badan innaga xeerka iskaashiga dowladdii dadweynaha ama Triple P Actigu ma jiro wadanka oo dhaqangal maaha. Isagoo draft ah buu yaalaa wasaaradda maalgashiga, weli muu dhammaysan dariiqii sharci. Haddana waxaa dhacaya in tasarufaad hantidii dowladda aynu aragna iyadoo lagu sameynayo. Dabcan dee way muuqataa marka inaanay waafaqsanayn siyaasadihii iyo shuruucdii dalka, laakiin runtii way dhacaan. Ha dhacaane, dee waynu arkaynaa feedbacka ka imanaya. Dee caseka xanuunka badan ee warshada Berbera, warshada leyrhkee Berberaaba dee tusaale kuugu filan. Meelaha qaar iyaga qaar guuleystay way jiraan oo aynu ammaani karno. Tusaale ahaan biyaha Boorama oo kale waa waxa maamula company Shaaba la yidhaha. Dowladda iyo iyadu wadaag bay ku yihiin oo lease agreement 10 sana bay dowladdu muddadiiba mar la gashaa. Dee way fiican yihiin runtii, way fiican yihiin, laakiin xitaa iyagoo fiican, jiritaan la-aanta siyaasaddan wuxuu keenayaa inaynaan waxa evidence base jira aynaan xukumi karin. Laakiin se siyaasaddan hadday jiri lahayd, iyaguna waxay ogaan lahayn in la qiimeynayo oonay haysan dee tigidh abadiya. Manay runtii dee say doonaanna umay shaqeeyeen. Marka waxaynu dhiiri gelinaynaa dowladdu inay siyaasaddaana curiso, at the same time kuna dhiirato maamul wanaagga hay-adaha ganacsiga ay gacanta ku hayso, oo qofka tooska loo soo magacaabayo ee toosun madaxtooyadu u report garaynaya malaa waxaa ka fiican corporate governance-kaasoo in boardna loo sameeyo, waayo madaxtooyadii qofkii inta badan chance badan isku heli maayaan.
Isla xisaabtanka meesha ka baxaya.
Isla xisaabtankana meesha uu ka baxayaa. Waxaanaynu runtii dhiirigelin kar lahayn oo kale, adduunyada dowladu way kala qaadeen. Waxaa jira marka afartii role. Tusaale ahaan imanka wadanka Ghana oo kale wuxuu leeyahay Ministry of Public Enterprises and Innovation. Ministry of Public Enterprise and Innovation waa wasaarad siyaasadii ganacsiyada dowladdu maamusho lagu hagi lahaa jaangoynteeda mas-uulka ah. Waxaa kaluu leeyahay regulatory body, hay-adaha public enterpriseski toos u regulate gareeya oo si comprehensive oo isku xidhan ugu ilaaliya waajibaadkii inay ku taagan yihiin loo aasaasay iyo inay ka leexdeen. Waxaa kaloo every enterprise ama every public enterprise ay leedahay board, managing directorkiina ka hooseeya. Marka way waxaad moodaa dee way isku dheeli tiran yihiin, laakiin innaga waa managing director ilaa iyo madaxweynaha inta badan. Waanaynu qiyaasi karnaa dee how busy he is madaxweynuhu.
Aad iyo inta xogtu
inta uu chance u heli karo inuu runtii ku address gareeyo problemska ka jira iyo xaaladahooda. Marka runtii waxaa kale inu dhiiri gelin lahayn wasaaradda maaliyadda, maadaama magaceedii imika la modify gareeyey oo wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha laga dhigay, inay dhaqaalihii runtii dee ay siyaasaddaasi ibafur wanaagsan wixii public sector, public economic reformka la odhanayay, dib u habeynta dhaqaalaha dowladda, siyaasaddaasi ibafur fiican bay u noqonaysaa. Marka waxay soo saaraan adduunyada wasaaradaha maaliyaduhu waxa la yidhaha state ownership report ama warbixinta lahaanshaha dowladda, oo hay-adihii dowladdu ay wada lahayd ama partially ay qeyb lahayd sanadkaasay u shaqeeyeen, iyadoo graphics lagu muujinayo, la eegayo kuwa profit keenay, kuwa iyo sababaha mar walba. Marka waynu dhiirigelin
Way, Cabdirashiid, inta badan dadka caadiga ah xataa waxaad moodaa intii Somaliland ee madax banaan xorriyaddeeda dib loo soo noqotay in ay arkeen privateka ama ganacsiyada gaarka loo leeyahay ama adeegyada gaarka shirkadaha gaarka bixiyaan inay ka, ma garanaysaa, ay awood badan yihiin ama ay ka degdeg badan yihiin kuwa dowladda oo kale. Marka miyaan la odhan karin dadka laftoodiiba xataa aaminay in waxyaabaha dowladdu Adeegyada gacanta ku hayso inaan sidii ugu fiicneed loo maamulin, dadkana sidii ugu habbooneed loo gaarsiin karin. Marka halka kalsooni darro weyn oo ku timi hay-adihii dowladdu ay iyadu lahayd ayaa keenay in, magaranaysa, dowladda lafteeduna ay dadkii la aragti noqoto, ay tiraahdo shacabka u gacan geliyo.
Dabcan waa waxyaabaha niyad jabka ah ee keenaya in hanti dhan oo stateku lahaa si fudud ama shaqo dhan oo strategic ahayd ama muhiim u ahayd dadweynaha in si fudud gacan gaar loo leeyahay ugu dhacdo. Waxaan qabaa dadka private sectorka ka shaqeeya, inagoo ammaanayna dhiirigelinaynana, waxay dee la dhasheen oy la mid yihiin si kastaba ama guriba kasoo wada toosaan dee dadkan public sectorka u shaqeeya. Dad meel gaara laga keenay maaha. Keliya waxay ku kala duwan yihiin un sidan loo maamulayo. Marka iyagu waxaa dadkan public sectorka ka shaqeeya, tusaalehaan hay-adahan aynu ka sheekeyn oo kale, qofkan maamulaya waxaa inta badan uu ku yimaadaa fikir siyaasi ah oo meeshii waa commercial mindset bay u baahantay in lagu maamulo. Laakiin haddaad ii timaado on 100 litroo shidaala kugu qoro adoo Saleebaana, dee kama soo helaysid kambaniyada privateka, ma ogolaanayo. Marka in dadka maamulaya ama fikirka lagu maamulaya uu noqdo commercial mindset, dadka maamulayana ay dad ku yimaada qaab merit system ay noqdaan. Eeg, boardka dowladdu iyadaa soo magacaabaysa, laakiin cidda managing directorka ah wuxuu noqonayaa qof ku yimi tartan furan. Way fiican tahay runtii haddii taa la isticmaalo, way dhiirigelinaysaa. Markaa dadku waa isku mide, sida loo manage gareeyey ayay ku kala xidhan yihiin.
Waay, maxay dowladda ku waayi kartaa, tusaale ahaan oo kale, in waxyaaba iyadu ay lahaanshaha ay lahayd in ay si private ah u wareejiso? Maxay dadka iyo dowladda ku waayi kartaa?
Saddex wax baynu kusoo koobaynaa. Qodobka koowaad ee ay ku waayeysaa waxa weeyaan dowladdu inay marketka iyadaa mas-uulka ah. Tusaale ahaan, ardayga yari waa inaanu buug waayin, mas-uuliyaddaasi dowladday saaranta. Qofka caadiga ahi waa inaanu biyo waayin, qofku waa inaanu adeeg koronto waayin, isagoo lacagtiisi la diyaara waa inaanu waayin. Marka dowladdu lahaanshaha ay leedahay public enterprises adeegyo caynkaasa fuliya yay wada yeelaninba, laakiin ay lahaanshahooda qaybun ku leedahay xitaa, wuxuu regulate garaynayaa, si wanaagsan u hagaajinayaa saxadii iyo caafimaadkii suuqa. Waa qodob. Qodobka labaad, runtii ay faa'iidada ay leedahay waxa weeyaan dee dowladdu waxay u baahan tahay dhaqaale ay dadkii wax ugu qabato. Marka haddii nolosha gaaru lahaanshuhu xadhkaha goostana, waxaa half is and half not baa imanayo, in yarna waxbay haysanaysaa, in badanina waxbay waayeysaa. Marka example, imika warshada sibirka haddii dowladdu ay joint venture samaysay, qayb yeelato, faa'iidada uga soo baxdaa waxay gelaysaa un iyadu publicii bay ku celinaysaa. Marka wixii la wada lahaa unbaa sii kobcaya, halka qofka privateka waxa u soo baxaa hadduu doono dee uu geynayo Dubay ama meelo kale wax kaga dhisanayo. Marka mar walba runtii lahaanshaha dowladdu faa'iido dhaqaale dowladda uu leeyahay, faa'iido public policy objectiveskii waaweynaa. Example, imika waxaa Stadium Hargeysa, horta state ownershipku sectorska oo dhan u galaa: caafimaadka, waxbarashada, ciyaaraha, beeraha, kalluumeysiga, nooc walba. Iminka example aynu u qaadano Stadiumka Hargeysa, wuxuu keenay, waxaa abuurmay private stadium, mini stadiums yaryar oo dadkii lacag lagu charge gareeyo. Qofku inuu ciyaaraa faa'iidada public policy objectiveska ay leedahay waxaa ka mid ah caafimaadkiisii way u fiicantay kow, gangs iyo balwade iyo crimes uu ku mashquuli lahaa buu kaga jeedsanaya, waa laba. Isdhexgalkii bulshaday keenaysaa waa saddex, iyo qaar kaloo badan. Marka hadday lacag ku xidhanto, mararka marka dambena dee dadkan privateka way sii qaaliyeen marba marka dambeysa, deetana numberkii ciyaarayana uu yaraan. Mar walba waxaa chance siisay in crimes iyo gangs iyo imtixaano kala abuurmaan. Marka in stadiumkii dowladdu jira wuxuu regulate, wuxuu dheeli tirayaa runtii dee maaragtay lahaanshihii xadhkaha goosan lahaa. Marka in isaga imika tusaalehaan oo kale isaga dakhlina uu kasoo bixi karaa, isaga un recovery cost oo lagu maamulaa, wax badan sidan uu yahayna dee uu ka horumari karaa. Marka imika waa runtaa, waxa privateku gacanta ku hayaa waa more innovative.
Kolba waxba
Tusaale ahaan, garoonkoodii kolba waxbay ku darayaan. Stadium Hargeyso public under state controlina Laga yaabaa ilaa imika dee uu dul qaawan yahay, ayuu taagan yahay, roog yarun baa la dhigay.
Halkii uu taagnaa 30 sano ka hor buu taagan
Marka runtii stateku inuu assetkiisa iyo ownershipkiisa si togan ugu tasarufo ayay siyaasadani maaragtay jihayn u tahay, dee buddhig wanaagsan.
Waay, maadaama oo aad taa dowladda ka hadashay, wax dowladdu leedahay kale, privateka haddii adeegyadoo dhani ay dad gaar ah ama shirkado gaara gacanta u galaan, saameyn noocee ah ayay ku yeelan kartaa dowladda lafteeda iyo shacabkaba?
Waxa aynu aragnayba caadiyan dee waxyaabaha nolosha dadka taabta oo weliba dowladuhu ay ka taxadiraan, natural monopoly la yidhaah, layrka iyo biyaha iyo waxyaabaha caynkaasa. Innaga imika gacanta waxaa ku haya private. Tusaale ahaan, privatekaa gacanta ku haya dee wuxuu isagu waa profit oriented, faa'iiduu doonaya. Runtii waa dad muwaadiniina, shaqay abuureen, cashuuray dowladda soo geliyaan, laakiin se ultimate goalkoodu waa faa'iido. Laakiin ultimate goalka dowladdu dee waxa weyn in la wada noolaado. Marka haddii gaar waxu lahaanshahan iminka farabaas faraba-an buu inagu hayaa, hadduu sidan uu yahay ku sii socdo, manhajkii baan kuu sheegay, ciyaarihii baan kuu sheegay, waxaan kuu sheegay adeegii leyrhka, waxaan kuu sheegay adeegyo kale. Marka hadday sii socdaan, runtii dee waxay mar walba kordhinayaan disparitygii, farqigii u dhexeeyey inta wax haysata iyo inta foqorada ah. Taasina waddankeena marka dambe dee halis bay gelin kartaa, uma fiicna.
Waay. Marka laga hadlayo tusaale ahaan oo kale xeerarkan iyo siyaasadahan, yaa mas-uuliyadda iyo waajibaadka inay unkaan leh? Ma dowladda leh mise baarlamaanka leh?
Iminka tan aynu ka hadlayno oo kale specifically waxaa mas-uul ka ah abuuristeeda wasaaraddaasi. Innaga ma jirto, Ministry of Public Enterprises ma jirto, laakiinse waxa ugu dhow baan isleeyahay wasaaraddan maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, waayo waa arrin dhaqaalahana khuseysa runtii. Marka wasaaraddaasaa ugu dhow. Runtii wasaaradaha maaliyaduhu iyo horumarinta dhaqaaluhu way leeyihiin directorate dhan oo public enterpriseska maamula, innaga ma laha. Marka dowladda horta waxaan kula talin lahayn inay sector u aqoonsato SOE-yada, waxaa la yidhaha state owned enterprises, sector gaara, dhaqaalihiina contribution bay ku geyn karaan, public policy objectives kaloo danaha guud ee caamkaa taabanayana way waxbay tari karaan. Dee waynu dhiiri gelinaynaa taana. Marka wasaaradda maaliyadda horumarinta dhaqaalaha ayaa ugu habboon oo shaqadaasi assignmentkaasi uu ku fiican yahay inay qabato.
Way, ma jiraan, Cabdirashiid, waxyaabo aad isleedahay iminka dowladda gacanteeda ay ku hadheen oo waa waxyaabo muhiim ah oo u baahan in horumar ama horumarin lagu sameeyo iyo weliba in xeerar lagu hago loo sameeyo?
Ha, waxaa jira horta lahaanshaha waxay marka loo cudur daarayo, waayo aragtiyaa jira diidan in dowladduba wax yeelato. Marka qolooyinka ka soo horjeeda ee dowladdu inay lahaataa waa muhiim, waxyaabaha ay dee ku doodeen waxaa ka mid a, waxaa jira waxyaabaha mar walba istaraatiijiga oo ay tahay in gacanta dowladda ay ku jirto. Tusaale waxaa ka mid ah, example fudud haddaan soo qaato, imika documentiska dowladda. Documentiska dowladda ku shaqeysa waa classified, waa very sensitive. Marka kuwaas oo kale imika waxaa inoo jirta madbacaddii qaranka. Madbacadda qaranku mainly laba nooc bay u shaqeynaysaa. Marka waxna waa competitive oo suuqii bay kula tartamaysa, oo mabda caalamiyaa jiro la yidhaha competitive neutrality, oo xitaa markay waxyaabaha aan strategica dowladda u ahayn ay samaynayso waa inay kula tartantaa dadweynihii, waa inaan ixsaan gaarana loo samayn. Waxyaabana waa waxyaaba ay tahay inay mar walba ay gacanta ku jiraan dowladda oo runtii ay ku ilaashanaadaan. Marka taasoo kale dowladdu runtii imika iyo kuwa lamidkaaba qabyooyin badan oo jira way jiraan. Dee waxaanaynu rajeyneynaa nidaamka cusub ee administrationka madaxweyne Ciro, waxaynu dee ka rajeyneynaa inuu runtii, anigu waxaan qabaa haddaan siyaasaddaasi Saleebaan oo imanin, wixii kale la sameeyaaba waa laablakac. Marka frameworkgaasa ayaa inoo ilaalin karaa ownershipkeeni, statekana afartii doore aan sheegay, regulatorkii iyo ownershipkii iyo service providerkii iyo policy makerkii intuu kala saaro, ku eegi karaa danta caamka ah oo u maamuli karaa ama u wareejin karaa si ay ku jirto danaha guud ee dadweynuhu.
Waay, ugu dambeynta Cabdirashiid, maxaa is leedahay kow, laba, saddex tallaabooyinkaasi ayaa muhiim ah in maadaama imika xukuumad cusub ay timi inay qaado Si waxyaabahan caqabadaha ay ka hadashay wax looga qaban karayo?
Waxaan qabaa mujtamaceenu wuxuu u badan yahay waxaa la yidhaha 30 jir, 70% waa wax 30 jir ka yar. Marka dadkaasi waxay u baahan yihiin jihayn. Si dadkaa loo jiheeyana, dowladdu waa inay si macnale uga faa'iidaysataa waxyaabaha la yidhaha public policy objectives oo ay si macnale u maamushaa. Runtii dadkeenu si ay u helaan itijaah wanaagsan, hal abuur badan bay leeyihiin, fursado shaqo badan bay abuuri karaan. Dowladdu resourcekii oo dhan yadaa gacanta inta badan ku haysa. Marka in dhaqaalahan ku tiirsan un cashuuraha dowladdu ka guurto, oo anigu waxaan dhiiri gelinayaa mixed ownership modelka. Dowladdu hadday rabta inay dhalinyaradaa badan iyo mujtamaca ballaadhan ee saboolnimadu biyo dhigatay ay noloshooda wax macnale ku kordhiso, waxaynu dhiiri gelinaynaa waxaa la yidhaahdaa, waad maqashay Wasiir Sacad Cali Shire sheegaya GDP-ga wadanka 90% waxaad gacanta ku hayay dee private sector, 10%-na dowladda. Buugga xisbiga Wadani lagu qoray in government contributionka GDP-ga la kordhiyo, halkuu 10-ka iyo 20 la gaarsiiyo. Laakiin se siyaabaha loo gaarsiin karo waxaa ka mid ah in siyaasaddaasa ayba fur fiican u noqon karta. Marka ultimate goalka ama ultimate messageka ama key messagekaynu gudbinaynaa waxa weyaan siyaasad dowladdu say tasarufaad wanaagsan oo danaha caamka u adeegaya. Tusaale ahaan, cisbitaaladii baa ka mid ah, Salebaano. Imika Hargeysa Group Hospital male board. Qofka maamula, Ilaahay khayra siiya, toos madaxweynaha usoo magacaaba. Marka inteebay chance isku heli karaan madaxweynihii? Way adagta. Maxaa loo heli waaye board macno leh oo qaab loo xulay cilmiyeysan oo fundraisingna u sameyn kara, strategic direction macnolana ku ilaalin karaa cisbitalka? Waxaynu ognahay in dee caafimaadkii loo baahan yahay. Waxaynu ognahay in la maal gashan karo adeegyada qaar. Marka waxaasoo dhan boardkii ka shaqeyn laha. Marka state ownership policygaasaa siyaabahaasoo dhan ka fargaraynaysa. Dowladdana runtii waxaanu aynu ku dhiirigelinaynaa, maadaamay cusub tahay, waddanku u dihin yahay, sabab dadku u shaqo laadaan ma taalo. Marka waxaad moodaa wixii dowladdu lahayd siyaasaddii lagu gaadhgarayn lahaa maadaamay maqan tahay, dee waxay noqonaysaa halkaa gap baa jira, policy gap weyn ayaa jira.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdirashiid Maxamed Jaamac Belel oo bartan aanu ku falanqeynay amuuro ku saabsan lahaanshaha dowladda ee hay-adaha inta badan adeegyada kala duwan bixiya iyo weliba waxyaabaha qabyada ah ee u baahan in la saxo waqtigan, si dadku ay u helaan adeeg iyo fursado dhinaca shaqooyinka. Intaanu barnaamijkan lagumida kulmi doono, waxaan idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.